Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabatay dalka iyo dhaqanka beelaha Mudulood iyo Gaaljecel Saransoor ayaa ahaa mid labada beelood ay uga tashanayeen danaha deegaameed ee ka dhexeeya iyo aayahooda siyaasadeed. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa ahaa mid uu albaabada u xiran yahay, islamarkaana saxaafaddu ay ka ahayd dibad joog. Gelinkii dambe ee maanta ayaa markii uu soo gabagaboobay shirka waxaa warbaahinta la hadlayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa mudanayaashii soo agaasimay kulanka, waxaana uu xusay in guddi loo saaray qodobadii ka soo baxay kulanka, kaas oo uu guddoon ka noqon doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Maanta halkan waxaa shir ku yeeshay walaalaha beesha Mudulood iyo beesha Gaaljecel. Gogosha waxaa dhigtay beesha Gaaljecel, waxayna ka wada hadleen danaha ka wada dhexeeya iyo muxuu ahaay dhulka dhulweynaha muxuu ahaay ay deriska ka wada yihiin, sidii ammaankiisii iyo horumarkiisii looga shaqayn lahaa, muxuu ahaay siday labada cid, labada reer ee muxuu ahaay Mudulood iyo Gaaljecel ay wax u wada qabsan lahaayeen. Waxaa ka dhexeeya waxyaaba aan dadka kale aanan ka dhexaynin, dhul, dowlad goboleedyo, dhalyo, intaba wuu ka dhexeeyaa. Marka shirka wuxuu ku saabsanaya wax wada qabsi, inay wax wada qabsadaan, waana ku heshiiyeen inay wax wada qabsadaan. Guddi isku dhafa oo labada dhinaca oo 5 iyo 6, 11 oo Professor Cali Maxamed Geedi uu guddoomiye u yahay ayaa labada dhinac iska saareen. Insha Allahu iyagaana soo khulaaseyn doono wixii oo dana ah oo guud oo ka dhexeeyo. Waana soo dhaweyneynaa aad iyo aad. Farxadaas u ahay shirka, shir aad iyo aad farxad u ah oo albaabada lagu soo xirtay ayuu ahaa, muddo dheer qaatay, muxuu ahaay waqti badan muxuu ahay la falanqeeyay ayuu ahaa. Insha Allah arrintaas iyadaana waxay ku dhammaatay guul iyo farxad iyo reereyn.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.